Lacag kaloo beddelaysa ma hayno. Suuqyada yaa wax ka baayacaya, beesadana kunaa u yar, kunaa u weyn, kunaa u yar, kunaa u weyn, abbaabo ab.
Marka u horeysa, waddamada deriska dowladahoodu canshuurta ay ka soo qaataan shacbiga, canshuurta dowladda Kenya, Tanzania iyo kuwa lamid ay ka soo qaataan 15% waaye. Soomaaliya 3% canshuurta dowladdu dhaqaalaha dad ay dhaqaalaha ka soo qaado private-ka 3%. Kenya waa 15, 18 ee lama. Marka waxa dhaqaalaha laga soo qaado, dhaqaalihiiaba yar oo dalkeenna dhaqaalihiisu wuxuu ku salaysan yahay waxa hadda aan shaqo qabanno. Beere kama shaqayno, xoola kama shaqayno, malay kama shaqayno, dahab ma qodno, cirka waxba ma u dirno. Waxa aan qaban waa yaryihiin. Wix yaroo shaqadii la qabtay yaa dowladdu canshuur yar ka soo qaadataa. Intaa yarta ah ayaa waxaa laga baahida jirta oo dib weydiisay oo military iyo safaarado iyo shaqooyin kale iyo dhul la xaaqo iyo miisyo telefoon ma wada dabooli karto, aaday u yar tahay. Waxaan halkaa idinka xusuusinayaa, Cabdullaahi aan ku murmaynay, Somali government, dowladda Soomaaliya, shacbigaba waxay fiiriyaan miisaaniyadda, waxay isku mashquuliyaan qarashka baxa keliya. Miisaaniyadduna waxay ka kooban tahay dakhli iyo kharaj. War dakhli aawe? Dakhli laga qaado, laga soo ururiyo dhaqaalaheenna oo hantileyda gaarka ah ee shaqo fiican qabatay laga keeno ma taalla meeshaan. Wax la soo ururiyo aaday u yaryihiin. Marka ma suurtoodo in lagu masruufo safaarado, military, iskoollo, jidad, kulli lagu masruufo. Marka jawaabda kooban waxa weeye, waxaad haysatid oo dowladda u dhiibtay oo shaqo wadan national lagu qabto oo askarta lagu dhiso oo safaaradaha lagu hagaajiyo, kuwa derbiyaha jiifa lama rabe, oo shaqo fiican lagu qabto, dhaqaalahaad haysatid oo dowladda u gudbisid way yar tahay, 3%, 4% waxba mataraydo. Waxaa loo baahan yahay in canshuur badan la bixiyo, in sorry, in dhaqaalaha la kobciyo, private sector la xoojiyo, warshado la sameeyo, beerihii laga shaqeeyo, wax la soo saaro, baahideena gudaha aan daboolno, dibadda export aan geyno, dahab ka keensanno. Sidaasaa dhaqaale u shaqeeyaa. Se hadda u shaqaydid ma